Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa Sabtidii ku dhawaaqay in 54 askari lagaga dilay weerar kooxda ka dagaalantay gudaha Soomaaliya ay ku qaaday saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ku leeyihiin Soomaaliya. Hadalka madaxweynaha Uganda Mr Museveni ayaa imanaya toddobaad kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Buulamareer oo 130 kilomitir Koonfur galbeed kaga beegan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay sheegeen inay ku dileen ciidamo dhan 137 askari. Balse madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni waxa uu sheegay in ciidamada difaaca dalkiisa Uganda ee loo soo gaabiyo UPDF ay dib ula wareegeen saldhiggaasi, islamarkaana iyagu gacanta ku hayaan. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seeka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.